Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada deegaanka Tigray ayaa gudaha u soo galay gobolka Amxaarada, sida ay warbaahinta deegaanka Amxaaradu ay baahinayso. Ciidanka Tigray waxay qabsadeen dhul Amxaaro oy soo galeen. Waa la iskala soo tegay galbeedka Tigray, koonfurta Tigray iyo barigaba waa la soo gudbay. Warbaahinta Amxaarada ayaa baahinaysa in dhul aad u ballaadhan ay la wareegeen ciidanka Tigray. Sidoo kale weli waxay dagaallo culusi ka socdaan magaalada istiraatiijiga ee Debretabo oo jabkii abid ugu cuslaa uu ku gaadhay ciidanka dowladda. Dowladdu waxay samaysay isku dayo waaweyn oy ku doonaysa magaaladaasi inay dib ugu qabsato, laakiin waa suurto geli weyday. Waa lagu jabay, waa lagu madhay, waa laga qaxay. Xaalkuna ma sahlana. Ciidanka cirkuna waxay bixinayaan oo ay dadaal badan ku bixinayaan inay burburiyaan hubka culus ee gacanta u galay mucaaradka. Meritariya soo gaadhay halkaas. Kolay qorshe Abiy lagaga tuurayo kursiga ayaa waqooyiga laga yagleelay, waana midda uu sida weyn u aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Jidadka waaweyn ee Addis Ababa ka baxa ilaa waqooyiga aada waxaa safaf dhaadheer ku jira gaadiidka dagaalka ee daabulaya ciidanka ilaa laga gaadhayo goobaha dagaaladu ka socdaan ilaa Addis Ababa. Gaadiidku waa birmad iyo daabulaad la geynayo ciidanka qaranka iyo cid kasta oo u diyaarsan inay dalka wax ka difaacdo. Sidoo kale Itoobiya ayaa la kulmaysay cadaadis weyn oo qolo muddo dheer naas nuujinaysay, dhaqaalo badan oo u ballanqaaday inay dekada qabsadaan, garabna dagaalka ku siinayaan. Abiina uula baxay walaalka qarsoon ayaa lagu soo duulay. Sacuudigii baa soo duulo hadda Addisaba dhex fadha. Wuxuu leeyahay wax walba anaa idin siin, Imaaraadka maxaad uga baahan tihiin? Wax aad uga baahan tihiin anaa idin siinay. Nimankaasi meesha ha laga saaro. Abiy lacagtii Sacuudiguna miiskay saaran tahay, tii Imaaraadkuna way saaran tahay, mid uun qaado ayaa la leeyahay. Haddaad anoo Sacuudi ay ugu boodana, waan hubaa jamhado badan baan soo abaabulaya. Hawl weyn baa taagan khiyaaray. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo mucaaradkii si weyn bay ugu hardamayaan. Mustafe waxaa la duldhigay in uuna mucaaradka ugu cagajuglayn karin gudaha dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka la rabaa tusaale in looga dhigo Itoobiya inuu yahay deegaan ay doorasho qof iyo cod xor iyo xalaala ka dhacday. Deegaanka tusaale loo soo qaadan rabaa, ilaan Itoobiya ma weyda jaajuus ay soo dirto, laakiin waxaa la rabaa madaxweynihii xilka hayay in warbaahinta loogu sheego in doorashadii lagaga guulaystay oo doorasho xor iyo xalaala ay dhacday, oo madaxweyne aan la qabanin, madaxweyne aan xilka laga tuurin uuna ahayna uu yahay madaxweyne doorashada si xor iyo xalaala ku wareejiyey ayaa laga rabaa. Horta waa Mustafa oo godkiisii biyo ugu soo galeen. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaare. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno dagaal khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawacii abid ugu badnaa ka dhalanayo marba marka ka dambaysa ayaa horta ka soconaya waqooyiga. Nimankii Amxaarada waxay leeyihiin waa la soo duulay, waa la soo duulay, gobolkii waa la qabsaday Amxaarada intiisii badnayd, galbeedkaad ogeydeen oo dagaal ka socday, laakiin hadda Gondar, Lalibela, Dhesi, Debre Tabur, Debre Birhan, war meel kastay ka dhacaysaa bay leeyihin. Yaa soo galay gobolka Amxaarada? Ma nimankii dhibka badnaa ee Tigraygaabaa soo galay, mise Amxaarada faanadiibaa dallacday? Qorshe Abiy xilka lagaga qaadayo oo qarsoodi ah oo dagaalyahanada lagu mideeyey Tigrayga, Amxaarada iyo Eritreyaan, dharka laga bedelay oo dalkooda halkaa ka difaacay. Ilaan Eritriyaanku waa wadaniyiin, waa niman cadowgooda arka. Haddii la dhaho cadowga halkaa ha lagu dilo, Eritriyaanku waxay diyaar u yihiin Casmara intay ka soo tagaan inay Gondar ku dhintaan, Addis Ababa ku dhintaan bay diyaar u yihiin intay ku dhiman lahaayeen gudaha Eritrea. Waa xaqiiqda dhabtaada. Marka nimankii Amxaarada waxay leeyihiin dhul horloo gobolkii Amxaarada la qabsaday, ciidamada Tigrayga ba iyagu leeyihin. Tigrayga ilaan Tigray Eritrea yaa kala garan. Bal wiilashan wada murqaha kuuskuusan ee sarwaalku lowga u joogo ee wax walba beebayga iyo wax walbana kaxaynaya ee lidka diyaaradaha ganaya, miyaad isku luuqadana way ku hadla, xuxanada wada hayaan, miyaad kala garan? Amxaarada waxay leedahay waxaana qaxinaya Tigraay, waxaana qaxinaya Eritreyaan, waana lagu soo duulay, dalkanagina waa la qabsaday Axmaaradii leedahay. Hawshu horta waxa saale waa qoolada uu hogaamiye Aree Kabadhe, laakiin warbaahinta ninka taagan ee guusha qiraya waa nin Amxaara, waa nin leh dalka Itoobiya isbeddel baa ka dhici, waddadii isbeddelkaan haynaa, go-aankaasi mucaaradku way go-aamiyeen, Addis Ababaa la galayaa buu yidhi. Yaa heshiisiiyey Tigray, Eritrea iyo Amxaaro? Maadaamay jamhada yihiin, waxay leeyihin xukunka haddaan tuuro waxba isla waaymayno. Sabab Tigraygu muhiimaddu waa inay nabad galaan. Amxaarada faanadu muhiimaddu waa inay iyadu gobolkeeda diiq ka noqoto, cidnana in ugu amar taaglaynin. Ninka ay u dooratay Amxaaradu inuu hogaamiyo si sharci ah ay shacabkooda ku qanacsan yihin ee jamhadka ee horumarkooda iyo dhaqaalahooda ilaalinaya, ninkaas hadduu xukmo ayaguna ma diidayaan. Cidday doonto ilahu ra-isul wasaare Itoobiya ka noqoto ama haba lagu kala tago. Sababtoo tahay Oromo waxa ay keentay iyo waxa ay geysatay waxay geysataa badan. Xalay laga soo bilaabo siqdhex ilaa waktigan aynu hadlayno, gaadiidkii yaa basaskii iyo taangigii baa la kala garan waayay. Wax maleeshiyo ciiddii cambaarey ayaa la daabulaya oo furmaha lagu wadaa, dhammaantoodna way isdhiibayaan. Ogow hadda, way isdhiibayaan. Oromo xabad qash kama siiso. Muxuu yidhi Jawhar Moxamed, ninkii dhalinyarada qeyra Oromiyaha? Kani dagaal iyo xeelad midnama yaqaana buu yidhi, Abiy buu ku wadaa. Laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi inuu Itoobiya ku rido qowraarin ayna dib uga soo noqonayn oon Itoobiya ka dambaysa ayna jirin. Asba wuxuu yidhi haddii la ii diiday macaankii, aniguna waan u diiday, oo ka dhigan gadaashay cidi dayrsan mayso, cidi doogsan mayso. Wax weyn baa socda, khiyaaray. Sidoo kale khiyaaray, Itoobiya cadaadis weyn ayaa saaran. Laba daran mid dooro, laba miiska laba lacagood oo saaran. Soomalidu waxay dhahdeen ninkii lacag laa weyn. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa tartamaya gudaha Itoobiya. Ma maqlaysa Muqdisho iyo Soomaaliya in Imaaraadka laga saaray? Qoladii Imaaraadkayd ee Itoobiya fadhiday ee ilaa Somaliland halkaa ka hagaysay waa lagu soo duulay. Ministry Foreign of Saudi Arabia maanta wuxuu yimid Addis Ababa. Muxuu dhahay? Imaaraadkii annaga midun qaata tan Geeska Afrika laha, Soomaaliya anaa gacanta ku haya, dalal badan baan gacanta ku hayaa oo kale, ilaa Jabuuti baan u gudbay, ilaa Eritrean u gudbay. Abiyow ama o baan kaaga dhigi ama Imaaraadka saar. Saldhigii Imaaraadka Reuters ay baahisay loogama horreynin Etoobiya. Waa Abiyo la sugayay saacada kadibna ku dhawaaqo Imaaraadku inay 24 hours uga baxaan dalkiisa.
Turkigana sidoo kale uu yidhi. Xaalku waa adag khayre. Wixii kasoo kordha halkan kusoo bilaasi sheerka meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaa nabadgelyo.